Soole. Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kumagoyasoole.
Geyigeena oo xora wale ayo kama gudo, geyigeena oo xora wale ayo kama gudo.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geyigeena oo xora wale ayo kama gudo, geyigeena oo xora wale ayo kama gudo.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno diiwaangelintii ka qabsoontay gobolka Sool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkii mas-uuliyiinta kala duwan ee dalku ee deegaanadaasi kaga qayb galay si ay usii dardargeliyaan tan iyo markii ay bilaabantay diiwaangelintu. Mas-uuliyiinta sida doorka uga dhex muuqda ee ka qayb galay goobaha diiwaangelinta koonfurta gobolka Sool waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha nabadeynta ee gobolada Bari, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, Cabdirashiid Gargaar. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka deegaanadii uu marayay, iyada oo odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanada uu marayay wasiirku ay si weyn usoo dhoweeyeen, iyadoo sidoo kalena fariimaha wasiirka iyo madax dhaqameedkuba ay gudbinayeen ay ahayd in guud ahaan siyaasiyiin iyo madax dhaqameedka la yska kaashado, bulshadana la tuso muhiimadda kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool.
Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kumagoyasoole. Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kumagoyasoole.
Geyigeena oo xora wale ayo kama gudo, geyigeena oo xora wale ayo kama gudo.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geyigeena oo xora wale ayo kama gudo.
Sala Allahu caleyh wasalam. Amaa bacd, Ilaahay shirka hainoo barakeeyo, barakana hainoo geliyo, barakana hainoogu khatimo. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa goobtan oo la yidhaahdo beerta gobobka ama beergobeedka Kalabaydh ayaan ku soo dhoweynaynaa. Wasiir Gargaar ayaan ku soo dhoweynaynaa, wasiir dowlaha nabadgelyada gobollada bari. Wasiir, ku soo dhowow. Shirkan waxaa kuu qabtay dhallinyarada deegaanka, shirka dhallinyaradaas oo la yidhaahdo ururka Saacid. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa wasiirka la socda wafti ballaadhan oo ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, guddoomiye Bisille, madax kale iyo saraakiil badan oo kaloo la socota oo kala timi gobollada bariga oo iyaguna codkooda leh oo ay ku soo dhaweynayna Aadan Axmed Yaasiin oo ahaa hogaamiyihii hore taraafiga ee gobolka Sool iyo nabadgelyada. Intaa kabacdi, wasiir, waxaan beerta tan waa beer taariikhi ah. Waxaa hore uga khudbadeeyey madax hore oo soo jireena oo uu ka mid yahay garaadka guud Somaliland, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaa ka khudbadeeyey Cali Khaliif Galaydh. Garaadadii cuslaatoo dhan ayaa ka khudbadeeyey. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Run ahaantii, iyada oo aynu hadalka qaybsan doonno, xilliguna xilli xasaasiye yahay, waxaynu ku soo dhoweynaynaa ururka oo wuu inoo dambaynayaa. Madaxdu iyo wasiirku kelmadahooda waana inoo xidhi doonaan. Waxaa inoo odhanaya kelmadda ururka dhallinyarada iyo garaadka Cabdullaahi Nuur.
Waanu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo waftidiisa, annagoo ah dhallinyaradii reer Kalabaydh isku duuban. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmadii Kalabaydh, beertii Duqa Xirsi.
Magaaladan waa magaalo ballaaran, wasiir, waa magaalo isdiiwaan gelinaysa, dadkeeduna diyaar u yihiin inay la soo baxaan cod rasmi ah oo ay wax ugu qaybsadaan, Somaliland kala qaybsadaan. Waana isdiiwaan gelinayaan dadkeedu. Dhallinyaradu waa diyaar, odayaashu waa diyaar, haweenku waa diyaar. Halkan maanta waxaa kugu shirqabtay oo kugu soo dhoweeyey dhallinyaradii reer Kalabaydh oo isku dhan oo cudud midaysan wata oo cod midaysan wata. Waxayna doonayaan inay maxay hayto wixii xogay aad u wadid iyo wixii isdiiwaangelinta ka khaldami karaba aad u sheegtaan, wixii hore ee u saxnaana ay u saxnaadaan. Waanu maxay hayto hawshayadana saa ku wadanno. Wacyigelinta deegaanka indhoweyt waanu ku jirnay, si wanaagsanna way u soconaysay. Meelo fara badan oo Dabataag, Kalabaydh gudaheeda, meesha la yidhahdo Qoriley, Karin, meel walba waanu tagnay, Xidhxidh, si wanaagsan bay uga soconaysay. Marka in la derdergeliyo uun wixii oo laysla qaato hawshii, idina aad noo warrantaan, socdaalkiina nooga warrantaan yaanu u shirqabannay. Waana dhallinyaradii reer Kalabaydh oo isku dhan, hawshooduna waa sidaa weeye. Diiwaangelintiina si wanaagsan badankooduna waa qaateen. Wixii aan qaadanna in laga jaahil bixiyo oo la wacyigeliyo yaanu diyaaru nahay. Sidaasaanu kugu soo dhaweynaa, midna wasiir.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdilaahi Nuur. Iminkan waxaa noo raacin doona Faadaam Cabdicasiis Xirsi Jaamac oo dhallinyarada u hadlaya deegaanka ahna kasoo guddoomiyaha isboortiga, odayga deegaankana ah.
Wasiirku waa salaaman yahay, wasiirkii waftigiisa waa salaamanaa, waan soo dhaweynaynaa. Dhalinyarada deegaanku, wasiirku waa isagaa wasiira deegaanka. Diiwaangelintuna waa mid inagoo dhan inoo dana. Xagga diiwaangelinta daamka inaan diiwaangelinta qaadano dadkeena degmooyinka ka soo jeeda ama degmooyinka dee leh waa inoo muhiim. Inkastaba dee qofkaad diidaysid iyo qofkaad u habeeraysid baaday ku jirta, horta diiwaangelinta waan qaadano haddaan dhalinyarada kala baydhnahay. Wasiirkuna dee waa wasiirkiina, waa soo dhaweyn. Wasiirka isagaa inoo warramaya, dee inoo xog warramaya, isagaa wasiirkii niya, isagaa inoo maqnaa oo diiwaangelintana dee inagu diiwaangelinta inaan qaadano waa xaq. Wasiirkiinana soo dhaweyno. Nin kastaba dee wasiirkiisa waa soo dhaweeyaa. Dee wasiirkayga waa soo dhaweynaa haddaan dhalinyarada nahay. Isboortiga iyaguna waa u midaysannahay inaan wasiirka taageerno, wuxuu yidhaahana qaadano. Wasiir, waa ku soo dhaweynay, waa gurigaagii.
Aad baa hadalka waa iska urursanaynaa. Mawduuceennu wuxuu taabanayaa ujeeddada mawduuceennu ee wasiirka aan ugu soo dhoweynaynaa deegaanku. Xilliga hadda aan ku jirno waxaa socota diiwaangelintii. Diiwaangelintii Somaliland ayaa socota. Wasiirku wuxuu ka yimi deegaanka bariga Kalabaydh, degmooyin tuulooyinka laga xukumo, halkaasoo aad iyo aad uga soo najixiyey. Markii ka horreysana uu gudbay laa xidhiidhiyo xaggan, haddana uu mar labaad ku noqon doono. Ayaamahan oo dhan wuxuu ku wareegayey deegaankan si dadku diiwaangelinta uu u qaato. Arrinta aanu shirka ugu qabannay waa taa ee mawduuca iyadu yahay, aana ku soo dhowaynaynaa, waana ku garab taagannahay dhammaantayo. Waxaanu leenahay wasiir, ha naga tegin ilaa aanu kagu dambeeya iyo kaugu horreeya uu ku rido. Waxaanu leenahay wasiirku ha nala joogo. Iminkana kelmaddiisa waxaa odhanaya oo ka hadlaya Cali. Idinku soo dhawow keliya, intaasaan kaga baxayna, intaasaan kaga baxayna, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa hadda leh. Marka xigta waxaan halkan kusoo dhaweynaa wasiirka. Wasiir, soo dhawow baan leenahay, gamco furan kusoo dhawow, magaaladaadii kusoo dhawow, diiwaangelinta oo kugu soo dhaweynaa. Waanu ku jecel lahay, waanu jeclay inaanu ku aragno, inaanu waxa aad noo qabanaysid iyo aragtidayada iyo waxa aanu nahay labadaba inaad ka warhaysid, annaguna adiga kaa warhayno waanu jecelahay. Marka xigta diiwaangelin baa magaaladan ka socota, xifilta ballaadhana, nin waliba ninkiisa uu wato. Annagu waxaanu jecel lahay waanu halkan kaaga caddaynaynaa, haddaanu nahay dhallinyarada degmada Kalabaydh, inaanu si isku duubniya, si xigaalnima, si adoo wasiirkaygiiya intaba inaanu kugu soo saarno, inaanu macnaha diiwaangelinta si wacan u galno. Haddeerna waa wadnay oo waa lagu jiray oo diiwaangelinta si wacan bay u socotaa oo warkeeda waa haysay, halkanna waa lagaaga sheegay. Haddeerna waxaan jecelahay inaanu kasii dardargelino oo aanu sii wadno haddaanu nahay dhallinyarada degmada Kalabaydh. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, idinkana waan salaamaya.
Iminka waxaa inoo gebagabaynaya oo inoo soo ururinaya ujeeddadiisii iyo waxqabadku siduu u socdo wasiirka gobollada bari ee wasiir dowlaha. Ku soo dhowow, wasiir.
Cidda aad u dirsanaysaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose aad u dirsanaysaan ta gobolka, cidda idiin maqan iyo xildhibaanka ama wasiirka, cidda aad bulshada u dirsanaysaan idinka mid noqonaysa maamulka, cidda aad danihiin iyo taladiinna ku aaminaysaan, cidda aad kula xisaabtamaysaan adeega guud ee bulshadani u baahantay iyo waxqabadka. Intaasoo dhan waxaa muhiim iyo muftaax waa codkiina inaad midaysaan. Intaasoo dhan waxaa muhiim ah cidina og intaasoo hay'adooda haddeer shaqaynaya, dowladda dhexaa shaqaynaysa, cidina ma oga Kalabaydh cidda ku waa magaalo weyne, waa la yaqaan, intaasoo degaan bay, laakiin cidina ma oga populationkeeda. Haddaan maanta dhan qaylinayo Kalabaydh Abakarindeelo waxay intaas ummadooda ku nool waxa loo qabtay, sannaday qaadanaysa. Laakiin haddii la yidhaha intaasoo cod baa ka soo baxday inta ku ummad ku noola, waa la qiyaasaya. Adeega bulshada ama ha noqdo wixii beesha caalamka ama waxa dowladdu idin qodaysa, halkaas idinku imaanay. Hadal uma baahna. Waa lagu tartamaya, gobolladaa tartamaya, marna gobolkaa tartamaya. Way idinku socotaa, idinkayna idin sugaysa inaad ka diyaar garowdaan. Intaasoo midnood horta codayntaas idin leedahay. Waxaan idinkula talinaya maanta isugu keen horraysay, intii ka horraysana waan idiin sheegay in nabadgelyada iyo ammaanku muhiima taan ku mashquulsan. Idinkana waxaa idinku waajiba arrintaa inaydan waxba kala hadin, hooyo iyo gabadh iyo ilmo iyo xaafadaad kula noqoto. Anna waxaa waajib igu ah waxaa markaynu ka gudubno hawshaa ka dhammaano, la xisaabtan baan diyaar u halkaa darsiiso iyo maxaad keentay. Aniga iyo ciddii ila mid ama xildhibaan ha noqoto, wasiir noqota joogtana, xaq baad ugu leedihi inaad la xisaabtantaan oo tidhaahdo codkayga iyo dadaalkayga iyo maxay qabatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waa idinku soo dhaweynayaa, waa idinla joogaa caawa, bulshada inta kalean arkayaa, waynu u midoobaynaa. Ciddii aan gelinay haddeer ha gasho, intiina halka joogto qadeer qof aan codayn karin kuma jiro.
Waxaan ku muuqanaynaa inaan isdiiwaan gelino.
Inaad isdiiwaan gelisaa danteenna midda guud iyo midda gaar iyo waxay ku jirtaa masaalix guud. Aniga iyo inta lamidana wax ku qaban kartaa bulshada inta kale reer Somaliland wax kula qaybsan kartaa. Waa idinkoo ka arkaa sida ay tahay u qaata, sida ay tahay u qaata. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, dhugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, dhugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso.
Diiwaangelin
loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso.
Diiwaangelin
loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado, ugu yeesho weligiin dadkaygo.
Dhawaaqayga maqlo, maqlow dhaganuglaado, dhugu yeesho weligiin
dadkaygo. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso, codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
Magacaygu waa Safiya Axmed Maxamed, kana socda qolada komishinka, shaqaalaha komishinka. Waxaan ka shaqeynaa goobteedu waa Dheer Kala Balwad 2 Kalabaydh. Maasha Allah, si wanaagsan ayay isdiiwaangelintu noogu socotaa. Xagga kombiyuutarka iyo qalabka aad bay noogu fiican yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nimcaan ku jirnaa.
Wax caqabada lamid ah kuma taliya intay aad bilowdeen shaqada?
May, wax caqabada oo nagala kulmay xagga kombiyuutarka, maalinka kombiyuutarka xoogaa adigu shaqadiisu naga gutay, isla markii waa lagu hagaajiyey.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa magacayga yahay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Soo Sagaafe, oo ku magac dheer Caaqil Suushaah, oo ah caaqil deegaanka degmada Kalabaydha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dadka deegaanka Kalabaydh iyo degmada Kalabaydh ku boorinayaa in la isdiiwaan geliyo, in la soo baxo, in kaarka la qaato. Kaarka waxaa ku jira dantiina, tirakoobkiina lagu ogaanayaa, waxaa lagu ogaanayaa baaxaddiina dadka deegaanka Kalabaydh iyo nawaaxigiisa oo ilaa 100 ilaa 1000 kilomitir isku weer ah, ilaa deegaanka Qorley, ilaa Xadxidh, Afgooye, ilaa area Saxdheer, Xadxidh, intaa u dhaxaysa jiidaha. Waxaan ku boorinayaa inay isdiiwaan gelisaan, kaarka qaataan. Diiwaangelintu waa muhiim, dantiina ku jirta, caafimaadkiina, waxbarashadiina, saasaan ku boorinayaa. Waxaan halkan aan ka salaamaya, kusoo dhaweynayaa wafda noo timi ee Jamhuuriyadda Somaliland noo soo dirtay, sida wasiir gargaar, wasiirka, wasiir dowladda gobolada bari, gudoomiyaha baarlamanka Baashe Faarax, ragga noocaasa ee madaxa sharafta leh ee noo timi yaan soo dhaweynayaa, deegaan kusoo dhaweynayaa, oo baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa gabadha kheyradda ah ee ah dhakhtaradda ah, Ogaaso Xasan Alibaax, oo iyana qayb muhiima ah, oo iyana waxaa weeye waddanka wax weyn waxtar u ah oo muhiim ah baan soo dhaweynayaa. Xildhibaanada hogaaminayo waftiga, hogaaminayo wasiirka gargaar iyo guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax iyo waddanka kusoo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa waftidan kasoo qayb gashay maanta degmada Kalabaydh soo gaadhay, oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Ama Dhakool iyo sidoo kale wasiirkeena. Runtii waftida waa marka hore soo dhaweynaynaa. Marka labaad, dadweynaha ku dhaqan deegaankan waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelintan ka socota gobolka Sool oo dhan. Runtii waqtiyada hore iyo waqtigan reer Sool waxaad moodaa in difference uu dhexeeyo, oo hadda ay kor usoo kacayso diiwaangelinta gobolka Sool. Marka dadweynaha waxaan leenahay la isdiiwaan geliyo oo kaarka hala qaato. Fursado badan baa ku jira, jaanisyo badan baa ku jira. Runtii reer Sool weliba barnaamijkan way ka xidhnaayeen. Waxaanu ku boorinaynaa had yeerto inay sii lama laabaan awoodda iyo qaadashada kaarkan la qaadanayo. In aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Raxiim. Cabdisalaan Saleebaan anigu waan ka ahay oo ka qaatay. Horta anu kaarka waxaan ka qaatay waqooyiga Hargeysa baana ka codaynaya. Maantana waxaan u dhulka in dadkii iswacyigeliyo oo aan kaarkii la qaato oo dadku cod ku soo baxo, oo xaq badan baa naga maqan oo xuquuqdayadii iyo baarlamaankii iyo dad kale ku fadhiyaan. Dadkiina maanta waa wacyigashan yihiin, tuulooyinkii oo dhanna waa ka socotaa, si fiican baana diiwaangelintii u socotaa, waana ku soo dhaweynaya dadka, aad baana ugu mahadinayaa waajibka wacan la qaatay.
Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso,
Diiwaangeli
Haddana waxay keentay kaarkaasoo mar hore la qaato ay diideen. Haddii midda guud dhacdada saameynteeda ay leedahay. Intaana way wax badanayaan inta caafimaadka iyo waxbaanu ka qabanaa iskoolada iyo annagaa bixina mushaaraadkooda. Hadduu way yimaadaano ma soo gaaraan dhulka. Xafiiskayga dhowr baa ku xidhan, weliba bariga ka shaqeeya. Ma soo gaaraan. Maanta baa haddaad u sheegayso ku tiraahdo. Intaas
Dhammaana waa la isla ogolaya arrinta diiwaangelintu codbixin maaha. Xalayna Maxamed Cabdisaxdheer buu joogay, waad ogtiin, inaad ka horeysaan baan maanaya. Gargaarna waa tuu ugu horreeyey. Muhiimadda la baadiri hor marka hore innaga magaceena guud inaynu midnimo la nimaado arrinta diiwaangelinta. Haddii aad imika masalan ayaan dhow waxaa imanaysa markaad Laascaanood aado kantaroolka in lagu yidhaaho maxaa ku aqoonsiya, laannahu dunida colaadaa ku soo kordhay, waxaan la garanay baa shaqaynaya, dhibaatooyinkaa fara batay. Qof waliba wuxuu u baahan yahay in la aqoonsado baa loo baahay. Marka ma aha mid loogu danaynayo cid shaksiyaada, ma aha mid loogu danaynayo maaragtay, waa mid qofka dantiisa diiwaangelinta. Waxaanu maaragtay idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad maaragtay u soo dhaweyseen wasiirka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Soo dhaweynaa Cabdirashiid Xuseen, waan soo dhaweynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Mana aanu diyaarin barnaamijkan hadda ayaa hore ugu soo qabtay, waana soo geliyay haddeer meesha. Barnaamijkana ma aanu diyaarin, sida raalli nagaga ahaa.
Acuudiya cuudiye aayadaha Qur'aan aweelu bismillaahi baabki Ilaahayow bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiyaa oo baab Qur'aan oo dhan buu baasha kaga jiraa oo waanu baranayeelow baaska naga xijaa. Idina miinta gura ee baha aqbale, idina miinta gura ee baha aqbale.
Dhulka hiil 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 kaga baahan, dhulka hiil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa.
Wasiirkaana waanu fulinay. Waad aragtaa sida kiyuuga loogu jiro, waad aragtaa sida kaarka loo qaadanayo. Waxa weeyaan wasiir, shaqadii saasay u socotaa. Waxa weeyaan wakaa la soco, horu soco, horu soco, meesha kiyuusha siiya, kiyuusha siiya. Markaa wasiir, waxa weeyaan waad aragtaa goobta doorashooyinka siday u socoto. Waxaanu ku socodsiinay amarkaagii, warkaagaa kaa soo horreeyey. Marka waxa weeyaan wasiir, saasay ku
Dadweynaha dhammaantiin, odayaasha, cuqaasha, marwooyinka, dhammaantiin, ganacsatada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay sida fiican aad noo soo dhoweyseen, annagoo kormeer ku maraynaa degmada tuulada Dhumay oo ay ka socoto diiwaangelintii ka socoto si xawliya. Anigoo ku kulannay wasiirkii gobollada, wasiiru dawlihii gobollada bari, wasiiru dawlihii gobollada bari. Wasaadana waxaan u gudbinayaa mikrofoonka wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Dhumay, sidaad u abaabulan tihiin, isugu duuban tihiin, ugu diyaargarowdeen diiwaangelinta. Arrintaasi waa arrin muhiim u ah deegaanka guud ahaan, gaar ahaan reer Dhumay. Mar kale waannu idinku boorrinaynaa inaad si wada jira u qaadataan. Dhinaca kale waxaan idinka mahad celinayaa reer Dhumay haddaad tihiin, khaasatan beeshanan hadda la joogno Gogosha nabadeed ee halkan taalla, garaadada iyo madaxda dhaqanka faraha badan ee deegaanada dholatay martida ku ah u jooga labada beelood dhexdhexaadintooda, sidii aad u soo dhoweyseen oo uga qayb qaadateen meel walba waa laydinka ogaya, waadna ku ammaanantiin, waan idinka mahad celinaynaa. Iyadana halkaa ka sii wada, labada gacmoodba ku qabsada, midna nabadda ku wada, midna kaarka ku qaata. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, waad mahadsantihiin dhallinyaro, odayaal, haweenka iyo dhammaantiinba. Aad baad u wanaagsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirradu waa salaaman yihiin. Horta marka hore waxaannu bogaadinaynaa oo aannu taageeraynaa heshiiskii Somaliland ka Khaatumo. Aad iyo aad baannu u taageeraynaa. Wasiirno, dadka halkan joogaa ee golaha fadhiyaa kulli waa wada Khaatumo ee idin soo dhowaynaya. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa oo aannu idinku soo dhowaynaynaa heshiiska u socda Khaatumo iyo Somaliland ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaannu leenahay inuu qaato go'aan geesinimo leh oo uu ka dhabeeyo sida hadalka u yidhi oo ahayd waxaan la heshiinaynaa Khaatumo. Ha ka dhabeeyo madaxweynaha Siilaanyo, taa ha ka dhabeeyo. Diiwaangelintii waxay u socotaa, waad aragtaan diiwaangelintii say u socoto. Annakoon idin arag ayaad waxa weeyaan farriimihiinna idinka soo horreeyeen waxay ahaayeen qaata kaadhka codbixinta si aad u codaysaan xusbiga aad doonaysaan iyo qofka aad doonaysaan. Qaata, waannu qaadannay idinkoon idin arag farriintiinni baannu qaadannay. Waannu taas waa maalintii shanaad ay soconayso. Sida loogu soo baxay Hargeysa looguma soo bixin, sida loogu soo baxay Laascaanood looguma soo bixin, sida loogu soo baxay. Anigu faani maayo, odhan maayo Dhumay waxaa ku nool 100 qof, laakiin amba 2 malyan oo qof baa ku nool. Laakiin waxaa laga garan doonaa marka doorashada kaarka dadka ka soo baxa ayaa laga garan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa salaamantihiin.
Kudhiiro kudhiiro dhulkaga libintiisa ku dhaado. Kudhiira bulshooy, kudhiiro kudhiiro dhulkaga libintiisa ku dhaado.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday.
Wataa midnimadii dhabowday,
diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Iyo waraade. Fiicantii. Qayb caafimaad ka warrama. Haye. Ciyow taagna maxaa dhacay?
Xoolu soo waraabinaya.
Walle.
Haye. Wixii
Jilaal baa jiro.
Waa xoolaha la waraabinaya, waa soo gelaya.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Dhulka hiil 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 kaga baahan. Dhulka hiil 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 kaga baahan.
Caaqil bay noogu soo sheegeen oo waxay maanta waa cabirna geli
Walle.
Salaamu calaykum. Aad bay meeshan waa goobta Gebidheero loo soo raray. Shaqaalihii hadda waa soo qadeynaya, hadda meesha ka kala iyo waa shaqaale firfircoon oo wanaagsan.
Imisa xilaa?
Iyo waxaanu kowday ku soo noqon Galabnimada 6da marka la addimo maqribka waanu xidhnaa.
Magaca sheegaya galabnimada. Fiicanta.
Marka aad iyo aad dadkan waa dad u dadaalay oo shaqeynaya.
Ka warrama.
Inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso.
Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka hiil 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 kaga baahan. Dhulka hiil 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 hiil
Baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangeli loo dhaqaaqo, diiwaangeli loo dhaqaaqo.
Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.